الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، ما بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Sifatu Salaati Annabiyi lilcalaama Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani raximah llahu tacaala. Caawa cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa naskhu lqiraa'ati waraa'a alimaami fi ljahriyati. Shiikha wuxuu ciwaan uga dhigay naskha la naskhiyey qiraa'ada la akhrinayo waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa, fi ljahriyati, salaadaha jahriga ah. Shiikhu wuxuu ciwaan uga dhigay in naskhiga la nasakhay qiraa'ada la akhrinayo imaamka gadaashiisa salaadaha jahriga ah. Sidaan arki doonno, masaladan ayada ah ee waraa'a alimaam, imaamka gadaashiisa salaadaha jahriga in la akhriyo qiraa'adaasi, shiikhu masaladaasi waxa weeye wuxuu qabaa inaan la akhriyaynin ee imaamka la dhegaysanayo. Laakiin Imaam Shaafici iyo Imaam Albukhaari iyo culamo kale oo maaragtay badan iyo rag jamhuur waxay qabaan in la akhrinayo. Waxaan arki doonaa marka axaadiista inoo imanaysa ayaan arki doonaa. Shiikhu sidaas ayuu rajaxay, laakiin ra'yiga jamhuurtu ay qabaan waxa weeye in la akhrinayo. Akhrintaas ayaa marka kala ah oo kala baxaysa salaadaha jahriga ah. Waxaa laga hadlayaa hadda waa faatixada, suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa ma la akhrinayaa mase lama akhrinayo? Jamhuurtu waxay qabaan in la akhrinayo suuratulfaatixa salaadaha jahriga ah oo aan laga tegayn. Laakiin sheikhu wuxuu leeyahay, wuxuu axaadiis buu keeni doonaa iyo aayadda qur-aanka ayuu keeni doonaa. Yani wuxuu leeyahay imaamkaa la dhegaysanaya, imaamka ayaa la dhegaysanaya. Sida raajixayna waa sida jamhuurtu ay mareen oo ah in la akhrinayo faatixada oon marnaba laga tegaynin. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye, kor baa loo qaadayaa? Maya, hoos baa loo akhrinaya, qofku isaga ayaa isku koobaya. Marka ciwaanka saasuu uga dhigay sheikhu, naskhu lqiraa'ati, qiraa'ada in la nasakhay, waraa'a alimaam, imaamka gadaashiisa, fi ljahriyati, salaadaha jahriga ah. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal allahu alayh wasalam qad ajaaza mid u baneeyey lilmu'tamiina, dadka maaragtay ma'muumiinta ah, an yaqra'uu biha, inay akhriyaan, waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa, fi salaati aljahriyati, salaadaha jahriga ah, xaysu kaana fii salaati alfajri, meesh taasoo macnaha salaada fajarka uu nebigu calayh salatu slam uu ku dhex sugnaa. Faqara'a, nebigu uu akhriyey salaadii, wuxuu ku akhriyey qira'a uu ku akhriyey. Fahaqulat calayhi alqiraa'atu, qiraa'adii baa markaa adkaatayoo culays buu nebigu dareemay. Falamaa faraqa, markuu nebigu dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi: lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum, waxaa laga yaabaa inaad akhriyaysaan imaamkiinna gadaashiisa. Qulnaa, waxaanu nidhi: nacam, haddan yaa rasuula Allah, deg deg baan u akhrinaa. Haddan meeshaas haadaa maahi, waa haddan. Haddan, deg deg ayaan u akhrinaa, yaa rasuulallah, ilaa rasuulkiisiyo. Qaala wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha samaynina, ilaa an yaqra'a axadukum, mid ka mid inuu akhriyo mooyaane, bifaatixati alkitaabi, faatixati alkitaabi inuu akhriyo mooyaane. Fa innahu laa salaata, waxa weeye arrinku waxa weeye salaadi ma jirto, liman lam yaqra' bihaa, qof aan akhrin faatixada. Uma nahaahum, nebigu haddana marka wuxuu ka reebay kabacdi, can ilqiraa'ati kullihaa. Arrintaani waa hadalkii sheikha oo maaragtay Albani masalada u qabo weeye. Wuxuu ka reebay qiraa'adii dhammaanteed fi ljahriyati, salaadihii jahriga ah buu ka reebay. Marka wadaalika waxa weeye xiinama insarafa, markuu salaada ka soo gadoomay, min salaati, xiinama sarafa, markuu ka soo gadoomay min salaati, salaad jahara fiiha uu ku dheeraystay nebigu bilqiraa'ati, qiraa'ada. Wa fii riwaayati waxay ahayd annahaa salaatu subxi, salaad subax bay ahayd. Faqaala wuxuu nebigu: hal qara'a macii, aniga la jirakayga ma akhriyey, minkum idinka, axadun qof, aanifan, mar dhoweyd? Ma qof baa aniga markaan salaada akhrinayay oo tujinayey qof miyaa akhriyey macayga oo macnaha idinka idinka mida maamuumiinta? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: nacam, ana yaa rasuula Allah, haa buu yidhi, aniga ayaa akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: innii anigu aquulu, waxaan leeyahay, maa lii unaasacu, maxaa dhacay oo Layla wadaagsanayo. Ha, maxaa dhacay oo la ila wanaagsanaya ama la iga jiidanaya qiraa'adii? Maxaa dhacay oo layla wanaagsan? Macnaha waxaan dareemay buu leeyahay in gadaashayda qof uu ila wadaagsanayo. Ha, qiradii baa layla wadaagsanaya. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fantaha naasu, dadkii waxay ka reebtoomeen, can ilqiraa'ati, qiraa'adii, maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga la jirankiisa, fii ma jahara fiihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bilqiraa'ati. Tii markuu nebigu qiraa'ada la jahrayo, dadkii qiraa'ada way ka reebtoomeen. Xiina samicuu daalika, markii nabiga arrintaa ay ka maqleen, xiina samicuu, markay maqleen, daalika, arrinkaas, min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga markay ka maqleen ay ka reebtoomeen. Wa qara'uu fii anfusihim, naftooday u akhriyeen, siran, si hoose, fii ma laa yajharu fiihi alimaamu, midda uusan imaamku la jahrayn. Ayib, weli way socotaa. Wa jacala alinsaata, aamuskana wuxuu ka yeelay, insaat waxa weye dhigraaricinta, liqiraa'ati alimaami, imaamka qiraa'adiisa loo dhigraariciyo, min tamaami al'timaami, yacni maaragtay kudayashada dhammaystirkeeda, min tamaami al'timaami, kudayashada dhammaystirkeeda, bihi lagu daydo imaamka. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Faidaa kabara, markuu takbiirsado, fakabiruu, idinkuna takbiirsada. Waidaa qara'a, markuu akhriyana, fansituu, aamusa. Kamaa jacala alistimaaca, siduu uga yeelay dhegaysiga, lahu isaga, muqniyan, mid ka deeqaysa, can ilqiraa'ati, qiraa'ada mid ka deeqaysa, waraa'ahu, gadaashiisa. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana lahu imaamun, qofkii imaam leh, faqiraa'atu limaami, imaamka qiraa'adiisu, lahu qiraa'atun lahu, qiraa'ayay u tahay. Hada fi ljahriyati, arrintaasi waxa weeye waa salaadaha jahriga. Xadiiskan dambe bacd ala'ima way daciifiyeen, sida maalan Bukhaari iyo rag la mid ah. Ragga maaragtay muxuu ahaa sugayana oo sugay, rag baa xadiiska sugay oo inuu maaragtay sixadiisa sugay, laakiin rag kale oo aimada muxaqiqiinta, Imaam Albukhaari rag la mid iyo rag kale oo culamada, iyagu way dacfi bay geliyeen. Ragga marka iyagu dacfiga geliye waxay leeyihiin xadiisku mar buu daciif yahay, isagu halkaasay uga hareero, looguma camal falin. Ragga laakiin sugay waxay leeyihiin waxa la akhrinayo oo hoos loo akhrisanayaa waa faatixadii wey, faatixadii wey. Aan marka arrinta sidaa hadda aad ka aragtaan, shiikhu baabka qaabka uu usoo ciwaankana uga dhigay isuguna keenay waxa weeye salaadaha iyaga siriga in la akhrinayo faatixada iyo suurad layskuma haysto. Iyagu waa siri, imaamkuna hoos buu akhrinayaa, ma'muumiintuna hoos bay u akhrinayaa. Iyadu taasi maaragtay arrini kama taagna. Laakiin arrinta uu hadda shiikhu qabo waxa weeye isagu in macnaha salaadaha jahriga ah aan waxba la imaamka laga daba akhriyayn ee la dhegaysanayo, oo adilo kale oo maaragtay waidaa quri'a alqur'aanu faansituu, adiladaasna waa keenay. Qur'aanka marka la akhrinayo aamusa oo dhig raariciya, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, dhegaysta oo u dhig raariciya, lacallakum turxamuun, taasna wuu keenay. Axaadiistaanna waa keenay. Jamhuurta marka waxay uga jawaabeen arrintaas: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu waa caam, qur'aanka marka la akhrinayo dhegaysta oo u dhig raariciya waa caam bay yidhaah, ee salaada jahriyada khaas kuma aha, caam weeye. Mar kastoo qur'aanka la akhrinayo waa amar. Qur'aanka haddaad maqasho meel laga akhrinayo, waxaa la diidayaa inaad maalan aad qayliso ama buuqdo ama wax ku mashquusho. Qur'aanka waa inaad dhegaysato oo u dheg raariciso, Ilaahayna waa idin naxariisanay. Taasi waxay yidhahdeen waa caam. Axaadiistan midkan dambena ragga bacd almuxaqiqiin sida Bukhaariya way daciifiyeen oo waxay dhaheen xadiiskan dacfi baa ku jira. Ragga sugina waxay dhaheen faatixada waa la akhrinayaa, laakiin hoos baa loo akhrinayaa. Cumuuman masalada sida jamhuurtu ay mareen waxa weeye waraa'a alimaam, salaadaha jahriga gadaashiisa faatixada waa la akhrinaya, faatixada waa la akhrinaya, hoos baa loo akhrinayaa oo qofku naftiisa ayuu maaragtay maqshay. Waxay kaloo kaga jawaabeen arrintaa nabiga calayhi salaam uu lahaa qof baa iga jiidanayay salaada, uu ila doodayey oo qof baa ila akhrinayey. Nebigu wuxuu dareemay calayhi salatu salaam oo maqlayey qiraa'ada uu akhrinayo in ma'muumiintana ay dad akhrinayo kor u qaadaya ay jiraan. Taasna lama ogola, oo sideedaba qofka imaamku hadduu salaad jahriya ay tahay oo imaamku salaada tujinayo, ama faatixa ha noqoto, suuratulfaatixa ha noqoto ama qayrkeed ha noqotee, in kor loo qaado lama ogola. In kor loo qaado lama ogola, leannahu imaamkii baa kor u qaadaya.
Haddii marka imaamkuna kor u qaado, ma'muumiintuna kor u qaadaan, maxaa imanaya? Tashwiish baa imaanaya. Salaaddii waxay noqonaysaa tashwiish. Imaamkii laftigiisa qiradii wuu khaldayaa oo khalad baa imanaya. Waxaa laga yaba inuu is yidhahdo waxbaad khaladay oo shaki galo. Dadkii laftigiisii tukanayay tashwiish baa ku imanaya. Marka in horta sideedaba kor loo qaado salaadaha jahriga lama ogolo. Isagu marka Imaam Albani wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, sideedaba waa in la dhegaystaa buu leeyahay. Maxay? Imaamka la dhegaystaa. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin sax, imaamka waa la dhegaysanaya, laakiin faatixadii waa la akhrinayaa. Oo axaadiis waxaa jirta xalay, maaragtay, axaadiis waxaa jirta oo aad iyo aad u fara badan, xalay inaan soo marna waan rajaynayaa, oo ah qofkii aan faatixada akhrin ya inaysan salaadi u jirin. Xalay waa soo marray, laa salaata liman lam yaqra' fiiha bifaatixati, waa soo marray xalay. Salaad ma laha qof aan faatixada akhrin. Waxay leeyihin marka faatixadu waa rukni, haddii faatixada laga tago salaaddii maba ansaxaysaba. Jamhuurtu halkaasay marayeen. Xadiiska kaloo ahaa masalan man sallaa salaata lam yaqra' fiiha bifaatixati alkitaab fahiya khidaajun, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun kayru tamaamin. Xadiiskaasna wuxuu nebigu ku celiyey inay tahay naaqis, naaqis, aysan dhammaystirnayn. Ma garanaysa? Iyo axaadiis kale oo caddaynaysa haddii aan faatixada, suurat alfaatixa la akhrin, in salaadaasi rukni laga tegey oo aysan ansaxayn. Adiladaas marka laysu geeyo oo adiladaas caamka ah oo sheegaysa in qofku salaada hadduusan akhrin suurat alfaatixa aysan ansaxaynin, sidaas ayaa rajaxan. Marka waxa weeye masaladaasi Imaam Albani raximah Allahu tacala waa laga rajaxan yahay. Imaam kastana masale uu ku tegay waa leeyahay oo gaar ah oo jamhuurtu ay ku khilaafaan. Marka dhib ma laha, laakiin waa la akhrin, lakin hoos baa loo akhrinaya, hoos ayaa loo akhrinayaa. Culamadu xataa waxay ka hadleen qaabka loo akhrinayo. Waxay leeyihin qofku naftiisuu maqashiinaya, naftiisa ayuu maqashiinaya ayay leeyihiin, oo maaragtay muxuu ahaa aad kor uguma qaadayo oo isaga maarata si aan tashwiish u iman, asaga ayaa naftiisa ku koobaya. Nacam. Wa kaana wuxuu nabigu qad ajaaza kii baneeyey lilmu'tamiina, dadka muminiinta ee dadka yani ma'muumiinta ah, lilmu'tamiina dadka wuxuu u baneeyey an yaqra'uu biha, inay akhriyaan, waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa, fii salaati aljahriyati, salaada jahriga, xaysu kaana fii salaati alfajri, meeshaas oo nebigu macnaha uu ku sugnaa salaada fajr ayuu nebigu ku sugnaa. Faqara'a, nebigu wuu akhriyey, fahaqulat calayhi, markaasaa waxaa ku adkaatay alqiraa'atu, qiraa'adii baa ku adkaatay. Culays buu dareemay in gadaal maaragtay ayuu ka dareemay, macnaa culays kale maahe, in gadaal laga akhrinayo qiraa'o kale uu ka dareemay. Falamaa faraqa, nabigu markuu dhameeyey, qaala wuxuu yidhi: lacallakum taqra'uuna, waxaa laga yaabaa inaad mudan tihiin oo aad akhrinaysaan, khalfa imaamikum, imaamkiinna gadaashiisa inaad qiraa'a akhrinaysaan ayaa laga yaabaa. Qulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi: nacam rasuulilah, haa, waan akhriyaynin, haddan, si degdega ayaan u akhriyaynay, qiraa'adaan boobsiinayn. Haddan yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, waxaan akhriyaynay si degdega. Qaala wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha samaynina arrintaas, ilaa an yaqra'a axadukum, qof idinka mid inuu akhriyo mooyaane, bifaatixati alkitaabi, faatixatu lkitaab inuu akhriyo mooyaane. Oo markaan hore hadda sida muuqata riwaayadatan qaybtan hore nabigu waa u sugaya, maxaa yeele fa innahu laa salaata, salaad ma laha, liman lam yaqra' bihaa, qof aan akhrin faatixada salaad ma leh. Macnaha waxa marka hore waa la sugay buu xadiiskan qaybta hore u keenayaa. Kadib markaa inta dambena wuxuu u keenay shiikhu in la nasakhay, laakiin lama nasikhine, waxa weeye sida raajixa waa la akhrinayaa. Uma nahaahum can alqiraa'ati, qiraa'adii buu ka reebay, kullihaa, dhammaanteed, fi ljahriyati, salaadii jahriyada ahayd. Wadalika waxa weeye xiinama insarafa min salaatin, markii uu ka soo gadoomay, min salaatin, salaad, jahara fiihaa bilqiraa'ati, dhexdeeda qiraa'ada uu ku dheeraystay. Fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, annahaa salaatu subxi, salaad subax bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi: hal qara'a macii minkum axadun aanifan, qof miyaa ila akhriyay aniga oo idinka idinka mida mar dhoweyd, qof miyaa aniga maciga qiraa'ada ila akhriyey? Yani qof baa aniga gadaashayda qiraa'a ka akhrinayay buu yidhi nabigu. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: nacam, ana yaa rasuula Allahi, haa, anaa gadaashaada ka akhrinayay buu. Faqala wuxuu yidhi: innii aquulu, waxaan leeyahay, maa lii unaasacu, maxaa dhacay oo maaragtay layla wadaagsanayo qiraa'ada, maxaa layla wadaagsanaya, maxaa qiraa'ada layla wadaagsanaya baan isleeyahay buu yidhi. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fantaha naasu, dadku waxay ka reebtoomeen, can ilqiraa'ati, qiraa'adii, maca rasuuli illahi sal alla alay rasuulka ilahi lala akhrinayay, fiima jahara fiihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku dheeraystay salaadii jahriga ahaa ayay ka reebtoomeen. Taas maaragtay dadkii ka roobtay fiima jahara fiihi rasuulu llahi sal slam biqiraa'ati, qiraa'adii rasuulku markuu ku dheeraysanayey dadku ay la akhrinayeen way ka reebtoomeen. Oo macnaha akhrinta waxaa laga wadaa tii ay faatixada iyagu ka wadaa iyo suuradihii. Xiina samicuu dalika, markay maqleen, birasuuli llahi sal alay wasalam. Wa qara'uu, way akhriyeen, fii anfusihim, naftooda, siran, hoos bay u akhriyeen, fiima laa yajharu fiihi, midda aan lala jahraynin, fiima laa yajharu fiihi limaamu, Miduusan imaamku la jahraynin. In layskuma haysto midda aan lala jahraynin in siri loo akhrinayo, taas doodiba kama taagna. Oo markii horeba axaadiistan iyadoo maba khusaysaba, oo salaadaha siriga imaamkana hoos buu akhrinayaa, ma'muumiintana hoos buu akhrinaya, ayadoo doodi kama taagna taas. Laakiin waxaa laga hadlayay waa salaadaha jahriga wey. Wajacala wuxuu ka yeelay alinsaata dhigraaricinta iyo aamuska liqiraa'ati alimaami, imaamka qiraa'adiisa loo dhigraariciyo, min tamaami litimaami, dhammaystirkeeda, kudayashada dhammaystirkeeda ayuu ka yeelay. Min tamaami litmaami bihi, kudayashada dhammaystirkeeda ayuu ka yeelay imaamka la dhegaysto loo raariciyo. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay oo loo sameeyey liyutama bihi, in lagu daydo. Faidaa kabara, markuu takbiirsado, fakabiruu, idinkuna takbiirsada. Waidaa qara'a, markuu akhriyana, faansituu, aamusa. Nacam. Marka waxaa meeshaas waxa weeye iyada imaamka sax waa la dhegaysanayaa, laakiin faatixadii waa la akhrinayaa, hoos baana loo akhrinayaa, kadibna qiraa'adiisii kale oo dheerayd baa la dhegaysanaya, suuradihii kale oo qur-aanka imaam ku tujinayay jahrigu waa la dhegaysanayaa. Faatixadana la tashwiishin mayahe, qofku hoos ayuu akhrinayaa. Sidaa ayay jamhuurtu mareen. Kamaa jacala alistimaaca, siduu uga yeelay dhegaysiga, lahu isaga muqniyan, mid ka deeqaya, can alqiraa'ati, qiraa'ada, waraa'ahu, gadaashiisa. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana lahu imaamun, qofkii imaam leh, faqiraa'atu limaami, imaamka qiraa'adiisa, qiraa'atun lahu, qiraa'i u tahay. Hada fi ljahriyati wey. Inaad waad fahanteen baan u malaynayaa masaladu siday tahay, waa caddahay sowma? Macnaa shiikhu sidaas masaladaasuu qabaa, laakiin sida raajixa waxa weeye in la akhrinayo faatixada, la akhrinayo oo la siraysanayo, aana kor loo qaadaynin, dadkiina lagu tashwiishinaynin. Nacam, sidaas wey. Ayib, wujuubu alqiraa'ati fi siriyati, inay waajib tahay qiraa'adii salaadaha siriga lagu dhex akhrinayay, iyadu inay waajib tahay salaadihii qiraa'ada lagu dhex akhrinayay salaadihii siriga ahaa waa duhurka iyo casarka, kuwaas ayaa siri ah oo salaadaha maalintii ah. Salaadaha habeenkiina, maqhribka iyo cishaha iyo subaxana, qiraa'ada kor baa loo qaadaa. Nacam. Wa ama fi siriyati, salaadihii siriga ahaa ee qiraa'ada hoos loo akhrinayay, faqad aqarahum, wuxuu u sugay nebigu, cala alqiraa'ati fiiha, in la akhriyo dhexdooda qiraa'ada lagu akhriyo. Faqaala Jaabir, wuxuu yidhi Jaabir bnu Cabdillaah radi allahu canhu: kunaa waxaan naqra'u kii akhriya duhra, duhurka, iyo walcasri, casarka, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa, fii ragcatayn aluulayeyni, labada ragcadoodoo hore waxaanu akhrin jiray bifaatixati alkitaabi, suurat alfaatixa aanu akhrin jiray, iyo wa suuratin, suurad baanu akhrin jiray. Wa fi lukhrayeyni, labada ragcadoodoo dambena, bifaatixati alkitaab ayaanu akhriyaynayo, intaas keliya ayaanu ku gaabsanaynay. Macnaha waxa weeye duhurka iyo casarku afar afar weeye. Labada hore wuxuu leeyahy waxaanu akhrin jiray suurat alfaatixa iyo suurad baanu raacin jiray mid walba. Labada dambena waxaanu ku gaabsan jiray suuratu maaragtay faatixada keliya ku gaabsanaynay oo iyaga lagu darmayo wax suurad lagu darmayo. Sidaas ayaana manhajka nebiga ah. Wainamaa ankara tashwiisha, wuxuu ankiray oo reebay oo diiday atashwiisha, khalkhalgelinta, atashwiisha calayhi biha, in macnaha la tashwiish. Waxaa la yidhahdaa adiga oo maalan codadku ma kala dheera, haddii imaamkii oo akhrinaya salaadii in gadaalna laga akhriyo. Masalan dad baa waxay sameeyeen mararka qaarkood, waxaad maqlaysaa safka dhexdiisa qof baa qiraa'adii kor u akhrinaya, faatixadii oo kale ayuu kor u qaadaya. Marka dadkii kale oo la tukanayay khushuucii baa ka lumaaya, ama waxaa laga yaaba inay qiraa'adiiba qaldaan. Qofka hadduu xoogaa faatixadii kor u qaado, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo kasaas yidhaahdo, oo dadkiiba la tukanayay baa maqlaya, sax maaha saas, ma garanaysa? Ama inuu suuraddii kor u qaado, tashwiish baa imaanaya, oo dadkii waxaa tashwiish ku dhacay, imaamkii laftigiisana tashwiish baa ku dhacaya ilaa uu shakiyo is yidhaahdo macnaha waxbaa la miyaa lagu baraarujinaya ama saas oo kale. Oo hadal hadduu imaamku maqlo, inta badan wuu istaagay, wuu dhegaysanaya, waxa laga yaaba isleeyahay waxbaa waa lagu baraarujinaya, waxbaa khalad. Dadkii la tukanayeyna qur-aankii ay akhrinayeen, ama faatixada ha noqoto ama qayrkeed ha noqotee, khushuuci baa ka lumayaho, tashwiish baa imaanaya. Marka iyada tashwiishkaasi lama ogola. Nacam. Wadalika xiina salla duhra, markuu nebigu duhur tukaday weeye, markuu tujiyey weeye duhra, duhurka markuu tujiyey, biasxaabihi, asxaabtiisa. Faqaala wuxuu nebigu: ayukum qara'a, kiiba keeniiba kiineeba akhriyey sabbix isma rabbika alaclaa, suuraddaas kiineeba akhriyey? Faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa akhriyey rasuul ilaahu, walam urid biha ila alkhayr, khayr mooyaa wax kale uma jeedin. Macnaha ninkaasi wuxuu sheegay dabcan nebigu qiraa'ada buu maqlay, isna waa akhrinayey, asna sabixismo ayuu kor u qaaday. Waana salaad waxaa lagu jiraa siri ah oo salaadihii duhurka iyo casarka mid ka mida weeye. Marka nebigiina qiraa'adiisii buu maqlay oo gadaal buu ka dhegaysanayey, dadkii kalena waa maqleen. Marka sabixisma rabbika calaa baan akhriyo, kor buu isaga akhriyey. Macnaha saas oo kale meel aan loo baahnayn in la gaarsiiyo ayuu gaarsiiyeyoo Heer uu imaamkiina maqlo, ma'muumiintiina ay maqlaan buu gaarsiiyey. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qad caraftu, waan gartay, ana rajula nin khaalajaniiha inuu iga maarata inuu qof iga jiidanayo, nin inuu iga jiidanayaan gartay. Khaalajaniiha waxa weeye waxaan gartay oo dareemay inuu nin iga jiidanayo, maarata qiraa'adii qof baa iga jiidanayo. Jiidasho waxa weye macnaha teer akhrinayay, hasna qof baa gadaasheeda ka akhrinay, macnuhu waa saas wey. Wa fii xadiisin aakhar, xadiis kale waxaa ku sugnaa dhexdiisa: kaanuu waxay ahaayeen yaqra'uuna kuwa akhriya khalfa nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga gadaashiisa, fayajharuuna bihi, kor bay u qaadi jireenoo qiraa'ada iyadoo ay tahay salaaddii siriga ahaa ayay qiraa'ada kor u qaadayeen. Faqaala wuxuu nebigu: khaladtum calaya alqiraa'a, khaladtum waxaad iga dheehdeen, calaya alqiraa'a, qiraa'adii baad iga dheehdeen, qiraa'adii baad macnaha iga khaladeen. Khalad waxa weeye macnaha khaladka waa carabi, waxaad iga khaladeen ama waxaad iga dheehdeen ama waxaad iga dhex gasheen qiraa'adii aan akhrinayay baad iga dhex gasheen, oo qiraa'adii aan akhrinayay baad iga dhex gasheen oo tiinii baa iga dhex gashay oo iga khaladay. Macnuhu saas wey. Khaladtum calaya alqiraa'a, waxaad iga khaladeen oo iga dhex gasheen qiraa'adii aan akhrinayay aad iga dhex gasheen. Cafwan, khaladtum waxaad iga dhex gasheen calaya alqur'aan, qur'aankii baad macnaha waxa weeye iga dhex gasheen oo iga khaladeen alqur'aan. Waqaala wuxuu nabigu: ina almusalli, qofka tukanaya, yunaajii rabbahu, rabbigiis buu la doodaya oo la faqaya, rabbigiis buu la koodayaa oo la faqayaa buu maarata qofka tukanaya. Falyadur, ha fiiriyo, bimaa yunaajiihi bihi, waxa uu rabbigiis kula faqayo kula koodayo ha fiiriyo buu yidhi. Walaa yajhar, yuusan kor u qaadin, bacdukum qaarkiin, calaa bacdin qaarka kale, bilqur'aani qur-aanka, qaarkiinna yuusan qaarka kale qur-aanka kor u qaadine, macnaha qur-aanka hoos u dhiga wey, qur-aanka hoos u dhiga. Qofku wuxuu la faqayaa rabbigiis buu la faqayaa, ha fiiriyo marka wuxuu rabbigii kula faqayo, qaarkiinna qaarka kale yuusan qiraa'ada kor u qaadin. Wa kaana yaquulu, wuxaa nebigu kii yidhaahda: man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, xaraf oo min kitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa, falahu bi xasanatun, xasanaad buu xarafkaas ku leeyahay. Walxasanatu, xasanaduna, bicashri amhaalihaa, halkii xasano macnaha wuxuu yeelanayaa 10 la mid ah. Halkii xasano waxaa loo qorayaa 10 la mid ah. Halkii xaraf uu xasanaadka ku lahaa ayaa 10 loogu dhufanaya. Markii macnaha way halkii marka xaraf 10 xasanaad ayaa loo qorayaa, 10 xasanaad, 10 ajri. Laa aquulu, odhan mayo nabigu, alif laam miim, alif laam miim xarfun ma odhanayo. Alif laam miim xarfun, alif laam miim waa xaraf ma odhanayo bi nabigu. Walaakin alifun xarfun, alifku waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf weeye. Yacni waxa weeye midkiiba waa xaraf, midkiiba waxaa loo qorayaa 10 xasanaad baa loo qoraya. Marka meeshaan sidaad ciwaanka ku aragtaan waxaa weeye salaadaha jahriga, salaadaha siriga ah waxaa waajiba qofku inuu qiraa'adiisa hoos u dhigo, wuuna akhrinayaa, hoosna waa loo dhigayaa wey. Marka sidaa hadda aynu samayno, maaragtay, imaamkuna hoos buu akhrisanayaa, ma'muumiintuna hoos bay u akhrisanayaan, qofna codka kor uma qaadayo. Labada ragcadood hore waxaa la akhrinayaa maaragtay suuratulfaatixa iyo suurad baa lagu darayaa. Labada ragcadood dambena waxa weeye faatixada keliya la akhrinayaa. Qofkuna waxaa la rabaa wuxuu akhrinayo inuusan dadka ku dhibin oo kor u qaadin, ma garanaysa? Nacam, sidaas wey. Marka salaada mar walba, salaadaha ama jahriga ama siriga ha noqotee, waa la akhrinayaa wey. Masaa'il baa marka meeshan laga hadlayaayo. Masaaisha, masalada koowaad waxa weeye in la akhrinayo suurat alfaatixa salaadu hadday jahri tahay iyo haddaysan jahri ahayn, hadday sunno tahay iyo haddaysan sunno ahayn, hadday farad tahayba, hadday farad tahay, hadday sunno tahay, qofku hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muun yahay, intaba faatixada waa la akhrinaya. Ayi salaah oo maaragtay ku saabsanba, magac salaadba hadday leedahayba waa la, xataa waa aragteen maaragtay muxuu ahaa jinaazada, salaatuljanaazada waa rukuucii sujuudi waxba lahayn, xataa faatixada waa la akhrinaya. Marka ayi salaa hadday tahay sunne ama raatiba ha noqoto ama taxiyatulmasjid ha noqoto ama ha noqoto duxa ha noqoto ama salaatuleyl ha noqoto, faatixada waa la akhrinaya. Sidoo kale faradkii waa la akhrinaya iyada, hadday salaadaasi jahri tahay iyo haddaysan ahaynba waa la akhrinaya. Masaladaasi waa masale muhiima, ma garanaysa? Adigu imaam noqo ama ma'muun noqo, marna faatixada lagama tegayo. Haddii faatixada laga tago, qof kas uga tago, salaadiisii baatil weeye, ilaa inuusan garanaynba faatixada mooyaane. Marka iyadoo adkaartii xala aan soo marray ayaa bedelu ah wey. Nacam. Masalada labaad waxa weeye qofku sidee buu u akhrinaya? Waa la gartay salaadihii siriga waa la gartay, salaadaha jahriga naftiisa ayuu maqashiinaya.
Naftiisa ayuu maqashiinayaa. Oo waxa weeye maaragtay culimmadu weliba ka hadlay, waxay dhaheen waa inuu bushumaha dhaqdhaqaajiyaa iyo carabka maaragtay markuu akhrinayo. Hadduu qofku iska taagan yahay oo uusan bushimiina dhaqdhaqaajin, carabkiina dhaqdhaqaajin, qofkaas waxba ma akhrinayo, qof wax akhrinaya ma. Laakiin qur-aanka xaggee laga akhriyaa? Carabkaa laga akhriyaa, soo ma? Carabkaa laga akhriyaa, bushumana waa dhaqdhaqaaqayaan, soo ma? Saas waa. Marka waa inaad carabkiina uu dhaqdhaqaaqo, ilaa carabki waxa weeye maaragtay makhaarij buu ka soo saaraya qur'aanka, waa inuu dhaqdhaqaaqa, bushimiina waa inay dhaqdhaqaaqaan, laakiin cod waa inuusan kaa soo bixin, cod waa inuusan kaa soo bixin kaasoo tashwiishinaya dadkii ma'muumiinta ahaa ee musalliyiinta ahaa iyo imaamkii labadaba. Taasi waa inaysan dhicin wey. Laakiin carabkan waa inuu dhaqdhaqaaqaa, bushimina waa inay dhaqdhaqaaqaan wey. Nacam. Markaad keligaa tahay salaadaha sirigaa oo kale iyo hoos baad maaragtay muxuu ahaa xataa naftaadaad maqashiinaysa. Laakiin markaad ku jirto, waxaa ugu yaroo fuqahadu ay leeyihiin iyo muxadisiintuba waa in carabkuna dhaqdhaqaaqo, bushumuhuna waa inay dhaqdhaqaaqaan. Ha, waa inay dhaqdhaqaaqaan. Nacam. Tan labaad waxa weeye in la akhrinayo salaadaha oo dhan faatixada waa isla garannay. Salaadaha siriga ah faatixada waxaa lagu darayaa maxay? Suurad baa lagu daraya. Amaa salaadihii jahriga ahaa faatixada keliya lagu gaabsanaya. Salaadihii jahriga ahaa faatixada besaa lagu gaabsanaya, laakiin salaadaha siriga ah labada ragcadood oo hore waxaa lagu darayaa suurad baa lagu daraya, labada dambena waxa weeye faatixada keliya ayaa lagu gaabsanaya. Qaabka loo akhriyana iyadana waan sheegnay. Haddii maalan qof insaani uu ku daro suurat alfaatixa labada ragcadood dambe, duhurka iyo casarka, qofkaasi sunnadii waa khilaafay oo camdi u sameeyo. Sunnadii nebiga iyo salaaddii nebiga waa khilaafay, salaadiisina waa naaqis, ma garanaysa? Sunnadii buu khilaafay, waana bidcuna leeyihi. Maxaa yeele Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam lama iman suurad kuma darin maaragtay faatixada maaragtay. Ayib. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeye oo iyadana aan ka hadli doono maaragtay muhiimka ah oo loo baahan yahay, waxaan soo sheegnay in qaabka uu akhrinayo in bushumaha la dhaqaajinayo iyo carabka intaa in lagu koobayo ayaan iyadana sheegnay. Adkaarta kale iyaduna la mida oo sida rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo atixiyaadka waa la mid iyagana, ayagana la tashwiishin mayo. Oo qof baa maasana waxaa arkaysa wuxuu leeyahay attaxiyaat attaxiyaat, dad baa ku celceliya. Ha, ama qof baa wuxuu samaynaya salaadda markuu xiranayo Allahu akbar buu ku celcelinaya. Waa waswaas, lama rabo waxaas, lama rabo, lama rabo. Adkaarta markaad akhriyayso, rukuucda ku akhriyayso ama sujuudda ku akhriyayso ama ictidaalka, waa inay markii adiga ay kugu egta, waa inaad adigu macnihii aad dhanasato, carabkaana aad ka akhriyo, bushumaha ayaa lagaa doonaya. Nacam. Masalada labaad oo iyaduna masalada kale oo iyaduna muhiimka waxa weeye, qur'aanka aad akhriyaysid xaraf walba waxaa lagaa siinayaa 10 darajo. Oo meeshaan waxa weeye salaadii jamaca ahayd 27 darajo iyo 25, labada riwaaya waa soo oreen. Guud ahaan salaadii ajrigeedii markaad jamca ku tukatay 27 darajaad hesho. Waxaa intaa kuu sii dheer marka qiraa'adatan aad akhrinaysid ee qur'aanka xaraf walba waxaa lagu siinayaa 10 xasanaad, xaraf walba 10 xasanaad ayaa lagu siinaya. Walidaalika nabigu alayhi salatu wasalaam qiraa'ada waa dheerayn jiray oo qur'aan badan buu ku akhrin jiray, qur'aan badan ayuu ku akhrin jiray. Markaad keligaa tahay marka waxaa fiican inaad qiraa'ada dheerayso, laakiin haddaad tahay imaam tahay inaad duruufta musalliyiinta ilaaliso ayaa loo baahan yahay, oo maaragtay muxuu ahaa sidii nabigu maaragtay alayhi salatu wasalaam uu sheegay. Marka waa sidaas wey, sidaas wey. Ayib, meeshana waxaan ka gelaynaa alta'miinu wa jahru limaami bihi, aamiinta iyo imaamku inuu kor u qaado aamiinta. Waxaad arkaysaa bacd maaragtay madaahibta qaarkood aamiin ma yidhaahdaan, inay nimanka xanafiyada aamiin ma dhahaan, aamiin ma dhahaan. Gacnahana waxay kor u qaadaan xirashada keliya, Allahu akbarta horey kor u qaadaan, inta kale waxa weye gacnaha kor loo qaadi maayo, kor looma qaadayo. Laakiin sida saxda ah oo sunnadu ku soo aroortay waxa weeye gacnaha meelaha takbiirta kor baa loo qaadayaa oo meesha loogu talagalay baa la geynayaa. Horey baynu naga soo hadalnay oo xirashada Allahu akbarta markaad maaragtay muxuu ahaa rukuucayso, markaad ka soo kacayso ictidaalka, markaad maaragtay ka soo kacayso atixiyaadka dhexe, intaba kor baad u qaadaysaa maaragtay gacnaha. Aamiintuna iyaduna waa sugan tahay oo waan arki doonaa iyadana aamiintana. Ayadana waxaa rabaa imaamkuna inuu kor u qaado, ma'muumiintuna inay aamiinta kor u qaadaan, sidaasaa sunna ah. Marka dadka maar ku tegay inaan aamiinta kor loo qaadayn waa khilaafu sunna weeye. Sunnadii sida saxdaa waxa weeye aamiinta in kor loo qaado. Uma kaana sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ida intahaa min qiraa'ati alfaatixati, markuu dhammeeyo akhrinta suurat alfaatixa, markuu dhammeeyo, Qaala, nabigu wuxuu odhan jiray aamiin, ha aamiin, saas weeye. Aamiin maaha saas, macna kale yeelanaysa. Waxa weeye aamiin macnaheeduna waxa weeye allahuma istajib, ilaahu marka faatixada baad soo akhriday, waxa weeye waa soo aamiin baad leedahay, ilaahu naga ajiib wey, ilaahu ajiib wey. Marka waxa weeye aamiin saasaad leedahay, aamiin baad arkaysa. Sax maaha saas, waa qalad arrintaasi, waa khalad weeye. Dad baa arkaysaa maaragtay aamiinta ku hayo oo waa sax ma arrintaas. Arrintaas waa dad maaragtay waxay u baahan yihiin in la baraarujiyo, laakiin waxa weeye aamiin saas weeye kelmadda. Nabigu marka saasuu odhan jiray. Yajharu, nabigu waa kor ayuu u qaadi jiro, waa ku dheeraysan jiray. Wayamuddu bihaa sawtahu, codkiisana waa jiidi jiray, codkana waa jiidi jirayo wuxuu isku dari jiray asagoo codka jiidaya iyo asagoo kor u qaadaya. Wa kaana nabigu waxaa ya'muru lmuqtadiina, dadka ku dayanaya ee ku daba xiranaya wuxuu amri jiray bita'miin, inay aaminsadaan oo aamiin iyaguna ka daba dhahaan, bucayda ta'miini alimaami, imaamka aamiinsigiisa wax yar ka bacdi. Yacni bucayda ta'miin alimaami waxa weeye imaamka ta'miinsigiisa markuu aamiinsado wax yar ka bacdi iyaguna inay aamiin buu nabigu amri jiray. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu calayh salatu wasalaam, idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, markuu yidhaahdo, faquuluu dhahaya aamiin, idinkuna dhahaya, ka daba dhahaya, saas marka meeshaan marka aamiintaas faa'iido badan iyo macno badan baa ku jira, iyo waatan marka faa'iidada ku jirta. Fainal, maxaa yeelay, faina almalaa'ikata, malaa'igta, taquulu, waxay odhanaysaa aamiin bay iyadan odhanaysaa. Marka maxaa iswaafaqay meesha tan? Imaamkii iyo ma'muumiintii iyo malaa'igtii saddexduba aamiin bay leeyihin. Ilaa malaa'igtu waa inala joogtaa, malaa'igtu waa inala joogtaa salaadaha markaan ku jirro, malaa'ig bay inala joogta, acmaashii bay qorayaan maaragta muxuu ahaa, waa xaadir weeye. Acmaasha meelaha khayrka lagu samaynayo malaa'ig baa u xilsaaran basiyada camalka iyo qoridaas iyo salaadaha inay xaadiraan oo soo xaadiraan. Nusuus baaba ku soo aroortay gaar casarka iyo salaada subax iyo inay soo xaadiraan malaa'igtu oo dhegaystaan qur-aanka, muxuu ahaa, inay xaadir yihiin, acmaashii bay qorayaan. Marka malaa'igtuna iyaduna waxa weeye aamiin bay odhanaysa, oo waxaa malaa'igtu ilaa qur-aankaas iyo dacooyinkaas bay iyaduna aamiin odhanaysa. Waina alimaama, imaamkuna, yaquulu, wuxuu odhanaya aamiin ayuu isna leeyahay. Wa fii lafdi, lafdi kale wuxuu ahaa, idaa amana alimaamu, imaamku markuu aamiin yidhaahdo, fa aaminuu, idinkuna aamiin dhahay. Faman waafaqa, qofkay waafaqdo, ta'miinuhu, aamiinsigiisu, ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda qofkay waafaqdo hee. Wa fii lafdi aakhara, lafdi kalena wuxuu ahaa, sheekh wuxuu rabaa inuu riwaayadaha kuu soo jamciyo fawaa'idooda ayuu suukaa keenaya. Lafdi kalena wuxuu ahaa, idaa qaala axadukum, qof idin ka mida markuu yidhahdo, fi salaati, salaada dhexdeeda, aamiin markuu yidhaahdo, fawaafaqa, uu waafaqo, axaduhumaa, midkood, alaakhara, kan kale, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa wixii horu maray oo dembigiisa ah. Aamiintaan marka waxaaba lagu dhaafayaa wixii horu maray oo dembi ahaa ayaa lagu dhaafayaa wey. Marka wax weyn baa ku jira meeshaa, soo ma arkaysaa? Nacam. Marka ninka ka tegey faa'iidadaas waa weynaya, faa'iidadaas ayada ah, malaa'igta aamiinsigeedii iyo imaamkii iyo ma'muumiintii. Imaamku mar kasta aamiin waa odhanaya isagu, ma garanaysa, laakiin malaa'igta, imaamkii iyo ma'muumiintii iyo imaamka, saddexdaas ayaa iswaafaqaya. Marka waxaa lagu dhaafaa maxay? Dunuubtii horu martay baa lagu dhaafayaa. Waa faa'iido wey, faa'iido wey. Wa fii xadiisin aakhara, xadiis kalena wuxuu ahaa, faquluu, dhahaya aamiin, yujibkum allaahu, ilaahay baa idin ajiibaya. Oo aamiintu macnaheedu waxa weeye allahuma astajib. Markii aad soo ducaysatay oo maaragtay ihdina siraada almustaqiim aad soo tiri, waa duco moogta, waxaasoo dhan intaasoo dhan waa duco. Haa, ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, siraad aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay jidkooda ilaahu nagu hanuuni, waa nebiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii, ilahu jidkooda nagu hanuuni, waa duco, ma garanaysaa? Hayr almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday jidkoodii ilaahu naga du, waa yuhuudda, waa duco. Iyo waladaaliina, kuwii lumay oo nasaarada ah, ilaahu jidkooda naga du, waa duco. Intaas markaad soo tiraahdo waxaad ku daraysaa aamiin baad leedahay. Markaasay malaa'igtuna waxay leedahay aamiin, ma'muumiintana aamiin. Marka wakaas wey. Marka qofkii ay waafaqdo aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu, yaa markay iswaafaqaan, dambigiisa horea la dhaafaya, dambigiisa hore ayaa la dhaafaya. Marka aamiinna waxa weeye, macnuhu waxa weeye yujibkum allaahu, nebiga baaba sheegayo, ilaahay baa idin ajiibaya.
Xadiiska waa tuuratulqusiga uga soo maray, hada licabdii walicabdii maa sa'ala. Ha hada lii macnaa tan addoonkayga baa iskale, addoonkayga wixii weydiistay buu leeyahay. Waxaad weydiisatana waa ducooyinka ku jira suurat alfaatixa ku jira wey. Nacam. Wa kaana wuxuu nabigu yaquulu kii yidhaahda: maa xasadtukum lyahuudu, yuhuud idinkuma xasdin, calaa shayin shay, maa xasadtukum se idinku xasaday, cala asalaami, salaamta, iyo wata'miini, aamiinta, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa aamiin la yidhahda. Wuxuu yidhi nabigu alayh salatu, tanna waa faa'iido kale. Wuxuu yidhi nabigu alayh salatu slam: yuhuudi idinkuma xasado shay ka daran oo idinku xasdaan ma jirto, laba shay. Labada shay maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeye aamiin. Salaadda markaad hal mar wada tidhaahdaan intaasoo ummada, yaa xaramka hadda marbaa waxaa ku tukanaysa masalan 2 milyan oo qof baa ku tukanaysa. Imaamku markuu yidhahdo marka aamiin yidhaahda, labadaa milyan oo qof oo dhan aamiin bay leeyihin. Waa tusaale. Masaajida meeqaa ku tukanaysa? 2000, 3000, 500, 100. Hal mar bay waxay odhanayaan aamiin. Ducadii marka uu imaamka kor u qaadayo, faatixada markuu dhammeeyo oo aamiin yidhaahdo, ayaguna aamiin bay leeyihin, malaa'igtiina aamiin bay leedahay. Yuhuuddu marka waa idinku xastaysaayo, arrintaas aad bay uga naxayaan. Ila yuhuuddu muslimiinta wax kasta oo khayra waa la neceb yihiin. Ilaahay baana sheegay siyada, ma ogtahay, qur-aanka inoo sheegaya: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ha raalli idinka noqon mayaan yuhuud iyo nasaaro ilaa aad dhaqankooda raacdaan. Ha marka yuhuuddu wax khayr idinlama rabto. Marka waxay ka naxayaan intaas oo muslimiin oo intay halma ducaysatay aamiin leh, ilaahu naga ajiib leh, way idinku xastayaano, ma jecla, waa dhibaysa, ma ogtahay, waa dhibaysa. Nacam. Waxaa kaloo dhibaysa assalaam cala asalaam. Salaamtu maxay tahay tani? Assalaamu calaykum wey, waa midda la isku salaamo. Muslimiintu markay isu yimaadaan, xaqa qofka muslimka qofka kale kulaya waxaa ka mid a, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: idaa laqaytahu fasallim calayhi. Qofka muslimka walaalkaa markaad la kulanto, salaam amar wey. Ha idaa laqaytahu fasallim calayhi. Yaa salaad, yaa amarka la siinayaa? Qofka wax la kulmo, qofka yimi baa laga rabaa salaamta. Qofka maaragtay, qofka yimi, kan loo yimina waxaa laga rabaa inuu radiyo. Marka assalaamu calaykum, nabiga alay slam maalin maalmaha ka mid iyagoo fadhiya, saxaabtii nabigu isfadhiyaan, ayaa nin yimi, assalaamu calaykum buu yidhi. Markaasuu nabigu 10. Nin kalaa yimi, assalaamu calaykum buu yidhi kii hore, waraxmatullaahi buu yidhi. Markaasuu yidhi 20. Nin kalaa yimi, waraxmatullaahi wabarakaatu, markaasuu yidhi maaragtay 30. Yani kii hore wuxuu yidhi 10, 20, 30. Waa la weydiiyey marka, wuxuu yidhi kii hore 10 darajo yuu helaya, kii oo muxuu akhriyay ninkaasi assalaamu calaykum keliya ku gaabsaday, 10 ajri buu helayaa. Marka man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofkii hal xasana la yimaada wuxuu helayaa maxay? 10 ajri buu helayaa oo maarata xasanaada. Mid labaad baa yimi, muxuu ku daray? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu ku daray. Waa laba jumlo, 20 buu yimi. Marka ninkaasi 20 baa loo qoray. Mid saddexaad baa yimi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu buu, 30 buu helay, 30 darajo. Ma garanaysa? Haddii marka qolada kalena ay u jawaabaan wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, ayaguna 30 darajay qaadanaysa. Sida fiicanna waxa way marka mar walba in la dhammaystiro salaamta. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha baa Ilaahay leeyahy. Marka sidaas weeye. Marka waxa weeye salaantaas yuhuuddu wayna ku xasaday. Sidaana waxa isu salaamo aan muslimiinta ahayn ma jiraan. Ilaahay baa waafajiyey subxaana wa tacala. Maalin maalmaha kamid nabiga alayh salatu wasalaam isagoo fadhiya, Caaishana ay la fadhido radia allahu canha, nabiguna uu fadhiyo, ayaa nin yuhuudiya u yimi. Markaasuu yidhi assalaamu calaykum. U fiirso hadda, assalaamu calaykum muxuu waxbuu qarinayaa. Assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum laba macnay kala leeyihiin. Assalaamu calaykum waa dhimo, Nebi Maxamed bay ku leeyihiin dhimo. Caaisha markii qof dakiya bay ahayd, nabigu wuu garanaya, wuu arkaa, laakiin waa u dhibriyey. Caaisha markaasay tiri wacalaykum lacna, aad bay u canaanatay maarata, wacalaykum assaamu walacna bay ku tiri, korkiina dhimasho Allah ka yeero. Aad bay ugu xanaaqday. Rasuulka Ilaahay waxay leeyihiin dhimo, waana u qarinaya. Fiiriya, waxay iska dhigaya wax nabiga salaamaya, salaamna maahe, waa habaar. Markaasuu nabigu Caaisha u yidhi, Caaishoy dhibri, tartiib buu yidhi, maarag tartiib. Nabigu ma isna wacalaykum buu yidhi, khalaas, wacalaykum macnaha nabigu maxay ku yidhahdeen? Dhimo. Markaasuu idinkuna dhinta, waa jawaabtu waa dhanta, wacalaykum. Marka hadday ku ahlu kitaabka saas wey salaantooda. Hadduu qofka ku yidhahdo masala ahlu kitaabka masalan wacalaykum, saas lagu jawaabaya wacalaykum. Nabigu markaas maba dhiminba, wacalaykum buu yidhi, dhimo soo maaha, haye haye, idinkuna dhinta, waa dhammaatay, idinkuna dhinta. Ha dhimashada Ilaah baa haya moogta. Marka waa habaar.
Markaas dad saas xasad ahoo salaanta Nebi Maxamed alay slam bay habaarayaan muslimiinta. Marka salaantaan aysa salaamayaan, ducadan waa ku xasdayaan. Waxay kaloo ku xasdayaan salaadan iyo markay ku jiraan oo hal mar aamiin isla odhanayaanna waa ku xasdayaan. Oo labadu waa waxyo Nebi Maxamed baa inoo sheegay inay ku xasdayaan, waana run. Bal iska daaya, wax alla wixii khayr oo dhan bay ku xasdayaan muslimiinta. Qur-aankay nagu xasdayaan, salaaday nagu xasdayaan, cibaadaday nagu xasdayaan, diinta Ilaahay bay nagu xasdayaan. Maanta wax walba oo khayra qofka muslimka waa ku xasdayaan. Waxay rabaan intuu ka tago qofku inuu iyagoo kale noqdo, ha oo diinta Ilaahay laga tago, oo dhaqankii laga tago, oo sunnadii laga tago. Sidaasay rabaan maarag, sidaas iyadaa ayay rabaan. Saas marka Nebigu alay slam wuxuu leeyahay, marka aamiinta dhowr faa'iido ayaa ku jirta. Midda koowaad waxa weeye malaa'igtu waxay idinla odhanaysaa aamiin bay idinla odhanaysaa, malaa'igtu aamiin ayay idinla odhanaysaa. Oo marka in malaa'igtu iswaafaqaan taasi waa qodob. Faa'iidada labaada ku jirtana waxaa ka mid ah qofka aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu ay iswaafaqdo waa loo dambi dhaafaya, dambigiisii hore ayaa la dhaafayaa. Iyaduna waa faa'iido labaad oo xadiista aynu ka qaadanayno wey. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa aamiinta laftigeeda inay Yuhuuddu nagu xasdayso oo ay dhibsanayaan aamiintaas, inay dhibsanayaan. Marka ama dhibsada ama ha dhibsanina, maaragtay, qul muutuu biqaydikum baa leena, caradiina ku dhinta, caradiina ku dhinta. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu ka sheekaynayey muslimiinta, markuu Ilahay ka hadlayey, Ilahay wuxuu yidhi: qul muutuu biqaydikum, caradiina ku dhinta. Muslimiinta u caroonaya khayrkii samaynayaan iyo wanaagga iyo magaciisiga ugu caroonayaan. Ilahay qul muutuu biqaydikum, caradiina ku dhinta. Caduu calaykum alanaamila min alqayd, ha farahay qaniinayaan caro darteed. Ilahay muxuu yidhi? Qul muutuu biqaydikum, waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, caradiina ku dhinta. Maxaa yeelay diintan Ilaahay baa wata, way soconaysaa ilaa qiyaami saaca. Qof u carooday iyo qof diiday iyo qof ka hor yimi midna wax kama qaadi karo. Ha maxaa yeelay Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas weeye. Marka ayadana waxaa la rabaa marka aamiintaasi ayadana in muxuu ahaa sidaasi loogu daro wey. Masaa'ishaas marka masaa'il muhiima weeye oo loo baahan yahay inaan maaragtay aan ku baraarugno. Meesha ay leedahayna waa markii la yidhaahdo maxay? Aamiin. Dadka qaarkood qaar baa aamiinta markay macnaheedu waxa weeye aamiintu allahuma astajib weeye, allaahuma astajib, Ilaahow naga ajiib weeye, macnaheedu waa sidaas weeye. Dad baa waxay yidhahdaan subxaanaka ama kelmad kale oo sunnada khilaafsan. Arrimahaasi iyadu sax maaha. Meesha aamiin ducaaba hadday timaado waa in la yidhaahdaa aamiin, aamiin. Maalan khudbada oo kale iyo marka jimcada lagu jiro, imaamku markuu ducaynayo kor loo qaadi maayo. Dad baa waxay sameeyeen khudbada marka lagu jiro gacnahay kor u taagaan. Ma sugna arrintaas inaad adigu adoo ma'muuma gacnaha kor u taagto saa tiraahdo. Markaad keligaa tahay, haa, gacnaha kor waa u taagaysaa. Haddii maaragtay aad masalaad ku jirin, aamiin waa odhanaysaa, gacnaha kor waa dhib ma laha. Laakiin imaamku khudbada ku jiro aamiin baad odhanaysaa, laakiin gacnaha kor taagi maysa, korna loo qaadi mayo oo tashwiish intuu ka yimaado aamiin aamiin inaad tiraahdo lama rabo. Waxaa rabaa inaad tirahdo aamiin aamiin tartiib, adoo gacnahana kor u qaadin, codkana kor u qaylin ayaa la rabaa. Ha laakiin dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo khudbada lama ogola, dadka inaad tashwiisho iyaga midaasna lama ogola wey. Subxaanaka inaad tidhaahdo maalan lama ogola oo aad kelmad kale ku bedesho lama ogola. Nacam, ayib. Intana waxaan halkan waxaan ka gelaynaa qiraa'atuhu sala allahu alayh wasalama bacda alfaatixati, qiraa'ada nabigu uu akhrin jiray faatixada ka bacdi, qiraa'ada akhrin jiray. Waxaa la rabaa kitaabka waxa aynu samaynayno inagu salaada ku samaynayno ayaa halhal loo dul istaagaya, ilaanna waxaa la rabaa waxyaalaha aynu samaynayno xaggee bay ka yimaadeen, waa inay adilo leeyihiin, soo maaha? Wax kastoo aan samaynayno kitaabku wuxuu rabaa inuu ina baro xidhashada laga bilaabo ilaa salaamo naqsiga, meel walbo aan marayno adiladeedii. Marka waxaan samaynayno caado iskamaa. Dad baa laga yaabaa inay yidhahdaan arrintan caado maahay, wax walba adila ku soo aroortay oo Nebi Maxamed alay slam baa looga dayday oo daliil buu leeyahay. Waa sidaas, waa sunnada ayaana tafsiirisay. Nacam. Qiraa'atu sala allah alay slam, nabiga qiraa'adiisii bacda alfaatixati, faatixada kadib uu akhrin jiray. Marka sidee buu akhrin jiray? Sidee buu, qaabkee buu akhrin jiray qiraa'ada laftigeeda? Adigu saa rabtay, nebigu qaab buu akhrin jiray qur'aanka, qaab buu akhrin jiray, suuraduu akhrin jiray, meel buu ka bilaabi jiray, qaab buu akhrin jiray. Qaabkii baa la rabaa marka inaad u akhrido wey. Uma kaana sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya bacda alfaatixati, faatixada ka bacdi wuxuu akhrin jiray suuratan, suurad hayrahaa aan faatixada ahayn. Nebigu markuu faatixada akhriyo wuxuu akhrin jiray maxay? Suurad aan faatixada ahayn. Kuwaasi waa goorma? Waa salaadaha jahriga ah oo masalan labada maqhribka ee hore iyo labada cishaha ee hore iyo labada subax, iyagu waaba labo.
Intaba waxa weeye suura Qur-aanka suurad ka mida laga dambaysiinaya, suurad Qur-aanka ka mida ayaa laga dambaysiinaya. Amaa labada dambe ee maaragtay muxuu ahaa maqribka, cishaha, ayagu waa faatixada kaliya la akhrinaya, waa iska sirri oo maaragtay imaamkuna sidoo kale faatixada kaliya u akhrinayaa, ma'muumiintuna waa saas, maqribkana waa la mid. Nacam. Wa kaana wuxuu nabigu yudiiluhaa kii dheereeyay axyaanan marmar marmar suuraddaasi iyada iyo qiraa'adaasi nebigu waa dheerayn jiray, wuxuu akhrin jiray qiraa'o dheer buu akhrin jiray, suurado dhaadheer ayuu ku tukan jiray wey. Wa yuqasiruhaa axyaanan, marmarna waa gaabin jiray oo marmarna qiraa'adaas waa soo gaabin jiray. Licaaridin, waxa weeye arrin ku soo darriday darteed. Caarid waxa weeye arrin ku soo darriyey darteed buu u gaabin jiray. Licaaridin safarin, sida masalan safar oo kale oo ku soo darriyey oo macnaha kusoo ku yimid, aw sucaalin ama qufac, aw maradin ama jiro, aw bukaa'i sabiyin ama ilmo yar oo oynaya, ilmo yar oo oynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'ada waa dheerayn jiray sida caadada ah, laakiin marmarka qaarkood waa gaabin jiray. Gaabintaasna waxbaa keeni jiray. Waxaa ka mid ah maalan inuu safar ku soo diriyo nebigu masalan la baxayo oo safar loo baxayo ama jihaad loo baxayo ama magaraysaa nebigu meel u socdo calayhi salaam. Marka safarkaa dartiisu waa caarid weeye, waa taa qiraada waa u gaabin jiray. Sucaalna waxa weeye inuu qufac ku yimaado oo maarata qufac iyo intay wax qabtaan uu markaa qiraada saa gaabay. Imaamku haddii qufac ku yimaado oo qiraadii wadi waayo, waa inuu soo gaabiyo wey. Qofkii waaba qufac baaba ku yimi oo qufac ku celcelinayo, marka waa inuu usoo gaabiyaa qiraa'adii, iyaduna waa caarid wey. Oo maradin, waxaa kaloo iman kara xanuun, xanuun dartiis inuu qiraa'ada soo gaabiyo oo xanuun dartiis usoo gaabiyo, ayaduna arrin nebiga uu keeni jiray bay ahayd, macnaha ku iman jirtay. Waxaa kaloo ka mid ahayd oo bukaa sabiyin, ilmo yaroo oynaya. Nabiga waxa calayhi salaatu waxaa la tukan jiray haweenkii mu'minaadka ahaa baa la tukan jiray, saxaabiyaadka nabiga la tukan jiray, masaajidka qaybta dambe ayay ku tukan jireen. Markaasuu wuxuu maqlayaa ilmo yaroo oynaya, salaaddii baana lagu jiraa. Nabigu markaa naxariis uu naxariisanayo dartiis, aad naxariis badnaa, oo ayuu salaadda usoo gaabin jirayoo ilaa ilmaha yarkaay hooyadiis buu oynaya, hooyadiis ayuu u oynaya. Marka isagoo u naxariisanaya inuu hooyadiisna salaaddii bay ku jirtaa, isagoo ilmaha yarkaa u naxariisanaya, hooyadiisna rabay ilmaha inay degdeg u qabato oo maaragtay xaajadiisa uga jawaabto, ayuu nabigu calayhi salaam salaadda usoo gaabin jiray. Marka nabigu waa naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmahaas yarkaa dartiis ayuu salaadda usoo gaabin jiray. Kama qaala Anas bin Maalik, sida uu yidhi Anas bin Maalik oo kale radia allahu canhu, waa khaadimka nebiga. Jawaza sala allahu calayh wasalam, nebigu waa fududeeyey, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, fi lfajri, salaadii subax buu fududeeyey, qiraadii buu fududeeyey. Wa fii xadiisin aakhar, xadiis kale wuxuu ahaa, salla subxa, nebigu subax buu tukaday, uu toojiyey dadka. Faqara'a, wuxuu ku akhriyey biaqsari suuratayni fi lqur'aani, yacni maaragtay Qur-aanka labada suuradood ugu gaagaaban, Qur-aanka labada suuradood oo ugu gaagaaban, Qur-aanka labada suuradood ugu gaagaaban kuwee wey? Yaa garanaya? Innaa acdaynaa kow iyo Walcasr, labadaas ugu gaagaaban soo ma? Ma isku waafaqsantihiin? Nacam. Labada suuradood ee Qur-aanka ugu gaagaaban qul huwalla iyo Walcasri, soo saas ma? Ya mase waa inaa acdaynaa? Inaa acdaynaa dhahay, inaa acdaynaa waa ka gaaban soo ma? Ha, marka suuradaha Qur-aanka ugu gaagaaban waa muxuu ku akhrinayaa? Waa salaad subax. Marka waa la yaaba, caadada nabigu uma ahayn inuu inaa acdaynaa iyo ku akhriyo maaragtay Walcasri iyo suurada aad u gaagaaban Qur-aanka. Nabiga caadadiisa ma ahayn. Sida xadiisna ku iman doonta, salaada subax 100 aayadood ilaa 60 buu ku akhrin jiray. Aad buu salaada subax nabigu qiraa'ada u dheerayn jiray. Sidaasaana sunno ah, salaada subax qiraa'ada in la dheereeyaa sunno ah. Nacam, saas weeye. Marka faqiila waxaa la yidhi, yaa rasuulallah, yaa rasuulkiisiyow, lima jawazta, maxaad salaada u fududaystay, u fududaysaa la yidhi. Salaadda maxaa saa u fududaysayoo yacni inaa acdaynaa iyo maaragtay muxuu ahaa Walcasri iyo suuradaha maxaa nooga toojisay? Saxaabta laftigeeda waa la yaabay arrinta. Saasaa lagu yidhi, maxaa salaadda u fududaysa, maaragtay u fududaysay? Qaala wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay, bukaa'a sabiyin, ilmo yar oohintiisaan maqlay, ilmo yar oo oynayaan maqlay buu yidhi. Fadanantu, waxaan u maleeyey, anna ummu hooyadiis, macanaa, inay maceenna tahay oo tusalli, ay nala tukanayso. Waxaana u maleeyey hooyadiis ilmaha yarka oo oynaya oo gadaalka oynaya inay annaga nala jirto oo nala tukanaysaan u maleeyey. Fa aradtu, waxaan doonay, an afriqa lahu ummuhu, inaan hooyadiis aan macnaha u faaruqiyaho ay macnaha salaada degdeg uga baxdo, inaan hooyadiis fursad u siiyo ilmahaas say u qabato oo u aamusiso. Sidaa darteed baan saa u yeelay. Nacam, ha, saasuu nebigu alay slat slam. Marka nebigu raxiim buu ahaa, wa kaana bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebigu raxiim buu ahaa.
Oo ilmahaas yarkaa buu u naxariisanayaa in la aamusiiyo. Waana saxoo qofka dadka a'immada ahi inay saan oo kale sameeyaan waa loo baahan yahay, oo maaragta duruufta musalliyiinta mararka qaarkood in la muraacayo, qofka waayeelka ah, qofka xanuunsan, qofka musaafirka ah, ilmaha yarka ah oo oynaya, hooyada ilmaha ka oynaysa, saasoo kale duruufta in maaragta waxaa laga yaabaa adoo imaam haddaad maqasho gadaal ilmo yaroo ka oynaya inaad dareento ilmahaasi inay hooyada salaada ku jirto oo salaaddii aad fududaysaa lagaa rabaa, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey oo kale. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Nacam. Wa kaana wuxaa nabigu yaquulu kii yidhahda: ina anigu la adkhulu fi salaati, salaada ayaan galaa, salaada ayaan galaa, wa ana uriidu, anoo doonaya, idaalataha, inaan dheereeyo. Salaada ayaan galaa bi nabigu anoo doonaya inaan dheereeyo. Fa asmacu, waxaan maqlaa, bukaa'a asabiyi, ilmo yar oo hintiisaan maqlaa, ilmo yaroo carruura. Sabi waxaa la yidhahdaa ilmaha naasaha nuuga la yidhahdaa. Sabi ilmaha naasaha nuuga ayaa la yidhaahdaa. Wiilna waa noqon karaa, gabarna waa noqon karaa. Fa atajawazu fii salaatii, markaasaan salaadayda fududeeyaayo, salaadaydii baan soo gaabiyaa, salaaddii baan fududeeyaa. Mima aclamu, waxaan ogahay dartiis, min shiddati wujdi ummihi, wajdi ummihi min bukaa'ihi. Mima aclamu, waxaan ogahay, min shiddati wajdi ummihi, hooyadiis dhibka iyo murugada maaragtay ilmahaas ay ka murugoonayso, min bukaa'ihi, oohintiisa darteed baan salaadda usoo gaabiyaa buu yidhi. Anigoo og buu yidhi hooyadiis inay ilmaha ka murugoonayso oo ka naxsan tahay, laakiin ay salaaddii ku jirto, arrintaa darteed baan u soo gaabiyaa anoo doonaya salaadda inaan dheereeyo. Marka halkaana wuxuu ina barayaa oo inoo raba inoo sheego maaragtay baabkan in la akhriyo faatixada gadaasheeda, in qur-aan la akhriyo, suurada la akhriyo. Imaamkuna nebiguna uu marmar dheerayn jiray, marmarna gaabin jiray. Asbaabaha uu u gaabin jirana waxaa ka mid ahayd ama safar ama xanuun ama qufac ama ilmo yaroo ooyey ku ooyey, sidaas oo kale ayaa ka mid ahayd. Marka in a'immadu arrinta duruufaha noocaasna ay muraacayaan oo dadka ay ilaaliyaan, ilmaha yarkaa iyo qofka xanuunsan iyo xaaladaha noocaas ay in loo soo gaabin karo, iyaduna ay sunnada ka mid tahay ayaan maaragtay meeshan ka qaadanaynaa. Intaa ayaan ku joojinaynaa. Hada wallahu aclam, sal allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.